Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Musaafurana salaadda waa isku raraynaa, laakiin dadaa musaafurayna waa joogaa oo deegaankoodiya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaan xildhibaanada qaranka iyo saraakiisha deegaankan, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo nooc kasta leh, ciidamada qalabka sido qaybahooda kala duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad iskale. Heere Qabdacow, nasiib badan ayaad leedihiin intaanoo xildhibaana iyo mas-uuliyiin la socoto oo fara badan inay maanta idin timid oo ay dhibaatada dalkan haysatay oo qayb ah ka aheedeen ay maanta idin gurmad idinkaga yihiin ama idin garab taagan yihiin. Waa wax aad u wanaagsan. Nasiibkan aad idinka hesheenna dad badan ayaanan helin. Waxaan rabnaa xildhibaanada ayaa maaragtay hadalka sida badan qaatay. Hadalkuna haddii dadka loo jeedin, ani indhahaaba faar laygaga qabtay, hadalku xaatay waa iga dhuye, markii dadkaa la hadlilayo uma jeedo. Waxaan rabnaa marka ugu horeyso, xildhibaankiina waa xildhibaan aad iyo aad u nasiib badan, waana maaragtay wuxuuna ku muujiyey nasiibkiisa kartida iyo dadaalka uu sameeyey. Xildhibaanada aan u jeediino garabka ka taaganna maanta waxay asiga u yihiin garbay u yihiin, berrina waxaa la rabaa inuu garbo u noqdo ayaga. Meel dhiman deegaankay ayagana sidaan oo kale u abaabuli lahaayeen waa dhiman yahay. Maanta marka waxay qod ka abaabulu hayaan deegaanada loo mari lahay iyo waddooyinkii loo mari lahay qoryaha in laga qaaday maarata diyaar u yihiin, asay u taagan yihiin muddo dheer, 2 bil ugu yaraan waxay joogeen Cadale, meel kastoo laga howlgelayna way tegayeen. Intaas waxaa waaye marinkii loo mari lahay, meesha loo socdo ay ayaga u socdaanoo dadkii deegaankan sidaan oo kale ugu abaabuli lahaayeen ayaa weli dhiman. Waxaan rabnaa annagan hadduu Ilaah yidhaahdo gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ka dhiman dhinacaan hadda aan u soconno jihada lagu aadan yahay, hal degmo iyo degmo haaf laga hayaa naga dhiman. Haddii xatee intaas la xoreeyo, intaanan qoraxdhac aadin gobolka Shabeellaha Dhexe meel kalea laga heystaa, dhinaca qoraxdhacna waa laga heystaa. Laakiin waxaan intaas meeshaas aana aadin, xildhibaanadii annaga shalay garbaa naga taagnay ee na dhiirigelihay ee nala socday ee abaabulkaa sidaanoo kale noola waday ee qorraxda iyo wakhtiga dhibka badan nala maray, ma ka heraynaa berito? Yaa codka waa yarya weli, ma codka ma qancin aniga. Waxaan rabnaa sidaasoo kale inaan haddii balaayo hadday diriskaaga ku jirto in diriskana laga baxshay istaalkeeda. Haddaanaan diriska laga bixin waxay naqahaysaa inay kugu soo noqoto, diriskaaguna ay baabi'iso. Marka diriskayna xatee ku dhaafi mayno intii ummadda Soomaaliyeed meel ka mid ay ku jiraan nimankaas annaga maaragtay qalabkan ka daba qaadayna. Ballantaynu sidaas ma taha? Aad iyo aad aad u nasiib badantihiin. Madaxweynihii qaranka wuxuu geeyey Nuurdugle xildhibaankiina halaha uu sameeyey dadaalka iyo meesha uu maray. Berrina waxaa laga yaabaa inuu inta yimaado. Intaasuna dadaalay ku yimideen. Waxaan idiin sheegaynaa nimankaasi ummadda intay dhibi lahaayeen way dhibeen, maantana way ka tageen. Ilaahayna ummaddan uma soo celimaa, Ilaahayna nagu soo celimaa. Waxaan rabnaa Shabaab kuma jiro hadda deegaankan aad idinku ku nooshihiin, laakiin waxaa la rabaa waxa ku jira inaad maaragtay ma taqaanin jaanduug. Beer waa fali jirteen, beeraa leedihiin. Jaanduug ma taqaanin? Haddaad sii jeesatay galabta soo bixi maayo. Kuwaasoo kalaa la rabaa inaad kawisiin shooka inta qaadatiin. Haddaad kawu diidiinna idinkaa dhibaataa ka shaqeeyey. Mase waa beentay? Waa taqaaniina u maleeya kuwaas. Codkiinna waa yidhi haddaad walaalnimo ka rabtiinna waa abeesyo idinku maqanoo faraq idinkugu jirto un idinkayna idin cunaysaa. Marka intaysan idin cunin inaad sharciga hor keentiin, sharcigana la marsiiyo, la soo ogaado. Ayagoo waxay dhihi jireen waa lagu dhaqaa naagtana waa lagu waxelaa, naag ilma dhammaysa waad ay leeyihin waa lagu sii nikaaxaya dadka dhihi jireen. Siday Ilaahay beenta ay diinta ka sheegayana kaa dara dhibaatadeeda. Marka waxaan rabnaa annagu noocaas dhihi mayno dad islaam ahaana, laakiin waxaan tusaynaa waxaa leeyahay nin la xiray inta ka gaabanaa layidhi derbiyaa la dhexgelaa, derbigoo la hadlaa, kadibna asoo fiican oo ummadda dhex geli kara ayuu imaaha. Hadduu ummadda dhex geli waayana sidiisaa loo dhaafsiyaa ummadda.
Lagu soo celimaaba. Waxaan idinka rabnaa marka jaanduuggaasaa ku jira reerka, siduu xildhibaanka u sheegay, waxaan rabnaa qoragii aan qoryahan meeshay meesha qaadda aysan qaadin, oo dadkaan meesha noolaysa aysan noolayn, dadkaan meesha ku nool yihiin aan anficin. Qaamuuqashiira u qabaana laga gubaa soo sheega. Waa idiin sheegaynaa, kaas waa nuuc kale, cid kale u shaqeeya nalama shaqeeya kaas. Haddii uu diido oo idinka war idinka diido, waa soo gudbaysiin, asna waa la xiraa, qoragan wiilaa u dhiibaysiin oo idinka aad ogtihiin. Aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan la hurdin, inaan la nasan. Meel lagu nasa iyo meel lagu hurdo ma joogo intay nimankan kaadka noogu jiraan. Ninkii haayana hadda ha noo sheego, mase waa beentayn? Ninka qoraya wataa 9 biloodoo ku dhashay, waana la mid. Waxa oo wato barnaamijoo asigiiska soo dhaadhacsho wataa, asagoo wuxuu rabaa inuu annaga maaragtay nooga dhiga diin. Diinta islaamku waa yaqaaniin dadkan. Dadkan seef laguma islaamin, xoogna laguma islaamin. Ilaahay ayaa la dooray islaamnimada, waxayna ku qaateen khayaarkooday ku qaateen. Intaasoo oo sanayna maaragtay dad muslima yihiin. Hadday islaam ay yihiin, ay diin u dagaalamayaan, meelaha aan diinta ka jirin inta tagaan ha ka dagaalamaano, hadday run sheegayaan ay islaam ay yihiin. Laakiin waxaan dilaa meel laga addimaayo nin masaajidka ka soo baxay oo hadda Ilaahay maarata hortiisa taagnay oon bannaankaba tegin oo weli qof bini'aadam oo kale la hadlinaa madax ka goya, koo kitaab akhrisaayna kitaabkan kor saara, diinna waa sheegaha. Cidda uu sheegaayo kaas asigaa yaqaan. Waxaan rabnaa marka fulannimo wax tiri mee, fulannimona maaragtay malakamay naga celimee. Haddaad cabsatid iyo haddaad maaragtay baqdid, waxaa la yidhi doqonyaa lagaa dirnay u dagaalaada. Waa laga soo tegey. Hadda qoryihiinna haysatiin, galabta waa cayaarayseen, dadku xoogaa waa naqaskaa ka bax. Ma cayaari jirteen? Ma siisu ma jirteen? Here qabdicu waysan qaanaa. Laba ninaa meelahan fadhi jirtaas idin tumi jireen, laba qofoo soo bixi jirta xatee ma jirto. Ma beenaan sheegaynaa? Waxaan rabnaa hadda kadib yaysan kuwaas noo soo naqan. Wax aan raadihaynana ama aan ka hadlaynana oo madaxweynaha ku baaqay oo xildhibaanada qorraxda u taagan yihiin iyo maaragtay meelaha aan jiifka jiif fiican lahayn oo baadiyahan ay noola joogaan, waxay tahay xornimadayna. Waa adduunyadana xornimada ayaa ugu sharaf badan. Intii la raadsho xornimada ugu qiimo badan. Waa inaad xor ahaatid oo qof xora oo Ilaahay addoonkiisiiya oo ma warraba aaday ma warraban ka danaysaa inaa ahaatid. Laakiin addoon Ilaahayna qamaysiin, anaa addoon ii taa lama qaada karo. Taasuna waxaa dhaantay geeri. Ma fahanta? Inaad maaragtay dhereg ku noolaatay ee gunnimo dhereg gunnimo leh ku noolaatid, waxaa ka roon gaajo oo gobonnimo leh inaad ku noolaatid. Waxaan rabnaa gaajana ma hayso oo xoolaynaa haysanaa. Xoolahaynay rabaa inay nugula noolaadaan, ay guryahayna nagu cabiidsadaan, ay deegaankayna nagu addoonsadaan, ay gabdhahayna siday rabaan ugu xadgudbaan, annagana aan ka hadli karin. Waxaasina wax la qaadan kara maahan. Sharafka iyo karaamada bini'aadankuna, qofka hadduu sharafkaaga u yimaado iyo hantidaada iyo naftaada u yimaado, wax inaad wax daawo marsatid waa xaaraan. Waxaan rabnaa markay qabdacow sidaad soo baxdeen in dadkeediyaa tihiin, xildhibaankiinnu oo maanta idin matelaayana inta uu jiifo duurka waa ogtihiin, welina waa idin garab taagan yahay. Xildhibaanadaana la kadaaliku, dhammaantayna sidaasaa wada taaganna. Inaan la nastana ma jirto ilaa Shabaab ay waddankan ku jiraan. Ilaahay ummaddan u soo celima. Shabaab way tageen, niyada ka saara, way tageen Shabaab, ummaddaanna way dhaafeen. Dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, qof la arkay gurigayga iga baxay tiri, adiga gurigaaga kaa soo geli. Marka hana noogu bararin, marka gurigaaga haddaad noogu haysido meesha ku weynaado, dadka kala cunaa. Marka qof la arkay gurigeeda ka ceshatee, gurigayna aan ka ceshan annagana. Taas ballantayna ma taha? Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Shaqo wanaagsan. Mar kastana waa idinla joognaa, waana idinku soo nanaqaynaa. Wax allaale wixii baahida ku saabsanna hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaaba u maleeyaa kuwa ooda qoryaha kay hayo. Waxaan rabnaa maanta macawisleyda wax baan u keenne, laakiin nimanka qorya leh oo geesinimada muujiyaa la siiyaa, kuwa guryaha jira la siimaha. Hadday soo kudaan hadhowta kuwa dambe wax kuleediinaa leeyihi. Waa ogaanay dad hunguriyaa keenaya. Marka hungurigaas hadduu u soo ordo, hadda wax ku melid hala yidhaahdo. Markii halay bannaanka joogo maalmahan aa iskale, adiga waxaad leedahay kan dambaa leedahay. Horta 10 habeen iyo 20 habeen ha joogo asagoo qasaasigan. Saas ma ballantayna? Aad aad u mahadsantihiin. Waxaan ballantaynu waa inaan Shabaab la dagaalno, Shabaabna aan waddankeena ka sifayno. Jaanduuga jaanduuga, taasaa noo ballana. Aad aad.